Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamo walaalahayga qaaliga ah, meel walbaad joogtaan iyo waqti walba idiinta. Waxaan rajaynaynaa farxad iyo caafimaad qabtaan. Kusoo dhawaada channelkeena My Hami Channel. Waxaan idin wadaagayaa rootiinkeeni. Fiidiyoga wuxuu kasoo bilaabanayaa habeenkii. Waa rootigii in badan layga soo codsaday. Insha Allah rootiga habeenkii aan qasayaa, subaxii ayaanan sameyn doonaa insha Allah. Halkan waxaan kusoo shubtay bakeeri caano qandac ah, waxyar cusbo ah, hal qaando leebita ah, laba qaando sokor iyo hal xabo ukun ah. Intaas ayaan isku qasaa insha Allah. Kadibna waxaan ku dari doonaa 3 bakeeri oo bur ah. Blue Band ama Prestige-kane dib ayaan uga dari doonaa insha Allah, waa isla arkeena. Halahan ayaa horta isku qasaa insha Allah. Waxaan rabaa sokorta iyo leebitada in aan kusoo baabi'iyo. Maasha Allah, waa rooti aad u fudud, wax badan kama sameynin. Maalintii horeeto anigoo sameeye la i aragteen oo habeenkii aan qasay. In badanaa laga soo codsaday, rootiga waxaa noogu soo geli weysay abaayaal. Rootiga waa kana, maasha Allah, waa rooti nafaqaysan, caruurta quraaca uga dhigi kartid, iskuulka u qaadanayaan. Maasha Allah, aadna u fudud. Habeenkii waxyaabaha ku dardaran ayaad diyaarsan kartaa. Hadaa isdhehaysid subaxii ama hurdada ku dahdaa ama subaxii aa rabtid inaad waxyar seexatid, insha Allah saddexdii bakeeriya burka aheed ayaan kusoo daray insha Allah. Rootiga oo keliya ma qasaayo, waxyaabo kaleetana insha Allah waa diyaarsan doonaa insha Allah, oo aan ugu talagalay iskuulka quraacdiisa ayaan diyaarsanaya insha Allah. Howshaada waa inaad adi kala fududaysataa maasha Allah. Waxaan kusoo daray 2 qaando oo Prestige ah. Marka Prestige-ka ku darta cajiinka, cajiinka dhan wuu kala gogo'ayaa. Adiga dhanaa ku dhehe, waxaa is dhehaysaa waxaan qasheeba noqdeen ama daadisaa, laakiin waa inaad qastaa, waqti gelisaa oo aadan ka give up garaynin. Si fiican aa u xashtaa ugu yaraan 7 daqiiqo ilaa 8 daqiiqo. Maasha Allah, wax kaleeto kuma darin, sidan ayuu usoo noqday maasha Allah, quruxda badan. Waxyar saliida kor ka marinayaa, bacda ayaana ku xirayaa insha Allah. Waxaa kaleeto aan soo diyaarsaday insha Allah, waxaan soo jarjaray baradho, waxaan soo jarjaray insha Allah baradho iyo kaaroot iyo basal aan rabay inaan waxyaabaha rootiga aan dhexda ka gelina iyagana aan ku darsado. Halkan waxaan kusoo miiray liin. Waa ujeedaan, waqtiga waa 4 saac habeenimo iyo 40 daqiiqo ayay sii mareysaa. Alaabta ayaan soo dhaqay, jikada waan iska soo nadiifiyey. Liinta iyo rootiga ayaan firiijka gelinayaa insha Allah. Kadibna waxaan usoo laaban doonaa subaxii maasha Allah. Subax ayaan usoo laabtay, katarkan biyaha daaranaya. Halkan waxaa iigu jira baradhadii, halkana kaarootadii, basashii iyo baradhadii iyo hal xaboo toon ah oo aan u isticmaali rabo insha Allah rootiga dhexda ka geliyo. Alaabtan yarta ahna way soo qalashay, iyadana waa kala baangeynaya insha Allah. Jikada nadiif ayay ii tahay maasha Allah. Waxaan shidanayaa cookerkii. Waxaan rabaa inaan kariyo mushaariyo. Gabdho badana waxay soo dhaheen subaxii caruurta waxay nooma cunayaan. Caruurta subaxa horeeto waxyaabo culus ha siinin sida canjeerada oo kaleeto, waxyaabaha yararka ah cerealka sii. Wejiga waxaan soo marsanaya insha Allah scrub. Inta aan quraacda karinaya waxaan rabaa inaan scrub iisii marsanaado. Halkan waxaan kusoo karsanaya mushaariyo. Mushaarida isticmaalaya waa Familia Wimbi keligeedna waaye, waxba kuma darsano. Wimbida aaday u fiican tahay, calcium ay leedahay maasha Allah, iron ku jiro, fiber ku jiro, maasha Allah, aaday u fiican tahay mushaarida wimbida eh. Halkan waxaa ku karsanayaa ukun. Ukunta waxaan rabaa inaan qadada ilmaha aan ku siiyo insha Allah. Jibsi iyo waxaan sii rabaa insha Allah iyo ukun. Soo ilmaha subaxa horeeto ha siinin wax culus, waxyaabaha cerealka ah, Weetabixka oo kaleeto, cornflakeska wuxuu kala leeyahay nooc noocyo. Waxyaabahaas kaleeto fudeedka ilmaha ku sirsir, mushahariyada oo kaleeto, laakiin wax culus ilmaha subaxa horeeto kaama cunayaan. Anaga Soomaaliyaa nahay, dhaqankeena waa canjeero in alasaydi la cuno, laakiin canjeerada alasayda horeeto ilmaha ma jeclo. Soo wax fudfudud si insha Allah. Rootigii ayaan kasoo bixiyey firiijkii, waxyar barafka ayuu kasoo dhacay. Awalba barafku ma jirin, laakiin qabowgii saa'idka ahaa ayuu kasoo dhacay. Hadda waan jarjarayaa insha Allah, kadibna waan kuuskuusayaa, meelaan saaranayaa. Waxaan rabaa in uu qabowgana kasoo baxo.
Uuna soo qamiiro waxyar ilaa 10 daqiiqo kadib ayaan usoo laabanaya insha Allah, oo dib aan qudaarta dhexda uga geli doonaa. Inta uu iisii qamiirayo ayaa waxaan soo karsanayaa malaygii iyo baradhadii iyo kaaroodkii ayaan isku soo karsanaya insha Allah. Baradhada kaleeto oo jibsiga ahna waa iska diyaarsada, ayadana waa qado insha Allah. Rootiga halkaana kusoo kuuskuusayaa, mara ayaan kor kasoo saaray, waan soo dhigay. Waxaan soo hoolay cheese mozzarella. Waxaan hoolayaa insha Allah hal xabo basal ah, waxaan hoolayaa saddex xabo kaaroote ah, hal xabo baradho ah, hal xabo toon ah, jab barbarooni ah. Qudaarta dhan waa wada hoolayaa si ay caruurta uga dareemin rootiga dhexdiisa, maasha Allah, oo tasty macaan iyo smooth oo isku noqdo, waxa dhan ay isku dhalaalaan insha Allah ayaan ugu hoolayaa. Kaarootada iyo baradhada markaan hoolo dhacaan yeelanaysaa, ayadan dhacaankan ka miiri doonaa insha Allah, si biyo badan ayna u yeelanin, hadhow u jajabin. Hadda basashi waxaan kusoo hoolayaa oo kusoo darayaa kaaroot, hal xabo toon ah iyo jab barbarooni ah ayaan kusoo dari doonaa insha Allah. Waxaa kaleeto isticmaalayaa tuna fish oo mara isticmaalaya malayga. Mishaariyadii aan kasoo dejiyey dabka, waxaan soo saaray baan. Ukunta ayadana diyaar waaye, laakiin dabkan kasoo damiyey, kama dejin. Laakiin meesha basashii, barbaroonigii, toontii oo aan isku soo hoolay ayaan soo kow saaray. Kadibna baradhadii, karootadii oo ayagana aan soo biyihii kasoo miiro, kasoo majuujiyey ayaan ku shubay. Waan isku shiilayaa insha Allah. Markaan isku shiilo, waxyaraan dabool saarayaa si ay baradhadii u huurto ee usoo bislaato. Waxaan ku dari doonaa insha Allah waxyar spice ah, spicekana kama badinayay insha Allah, waxyar oo caraf ah. Toonta iyo barbarooni iyo basashaaba caraf ah, soo wax yariisaan ku dari doonaa insha Allah. Mix spices ah oo laakiin basbaas la-aan ah ayaan kusoo daraa insha Allah, iyo wax yar filfil ahoo meel dheer ah ayaan kusoo darayaa. Kadibna waxaan saarayaa daboolkiisa, waxaan rabaa inuu soo huuro. Markii uu soo huuro si fiican ayay baradhada usoo bislaanaysaa. Iyo wax yar cusbe ah ayaan ku darayaa insha Allah, maadaama malaygana uu leeyahay cusbo, soo maka badi doono insha Allah cusbada. Hadda waxaan ku dari doonaa insha Allah malaygii. Malayga isticmaalaya waa Omar ayaa isticmaalaya insha Allah. Waa kusoo jijibinaa waxyar maadaama uu isku dhegdhegan yahay, waan kusoo jijibinaa insha Allah. Waxyar daboolkiisaan usoo dheereynaa, hal xabo Royco cube aan kusoo daray, diyaar waa insha Allah. Waxaan soo qaadan doonaa hadda rootigii oo iisoo qamiira, waa ujeedaan waaweyn uu soo noqday. Wax bur ah kuma fidinaya insha Allah, waxaan ku fidinayaa saliid, gacanta lena ku fidinayaa, jileec waaye. Geeskaas ayaa waxyar midida uga jarjaraa. Inta waxaan ka saaraa qudaartii, waxaan ku daraa cheeskii, maasha Allah, ujeedaan. Kadibna waxaan saaranayaa saxanka insha Allah. Sidaana kusoo wadaaya, midida ayaa afka horeeto uga dildilaacinaya. Waxaan ka rabaa lee qurux oo keliya. Kadibna waxaan kor uga shubayaa cheeskii, kadibna waan soo duubi doonaa insha Allah. Maasha Allah, waxaa ila joogto oo shaqada ila qabanayso, maasha Allah, gabadheyda Suheyla ayaa saacideyneyso. Maasha Allah, waxay dhahda hooyo anaa kula sameynayo. Maasha Allah, ayadana way sameyneysaa, waa la tutusayaa insha Allah. Caruurta markay jikada kula soo galaan ay ku dhahaan waxaa sameyneynaa, hadaaban dab saliid kuu saarnayn, ani saliidda waan ka cabsadaa, haddiiba dabka saliidda kuu saarnayn oo waxaa sameyneysid, canuga ku dhaho hooyo waan ku saacideynaa, waa kula sameynaa, waxaa dhahdaa gacanta iska soo dhaq, kaala samey dheh. Maasha Allah, ayagana waxay u tahay niyadda oo dhismeyso, inay wax qaban karaan ay is ogaanayaan. Maasha Allah, way sameyneysaa, ujeedaan. Suheyla waan tutusayaa, ilaa saddex xabo camal ay sameyneysaa insha Allah, oo ujeedaan. Maasha Allah, ayadana waa macalimad yariis ah.
Maasha Allah, sidaasa kusoo sameyneynaa insha Allah. Kulli saanaa kusoo dhameyneynaa. Markaan soo dhameeyo kadibna waxaan kor ka saari doonaa haddana insha Allah marada waxyar. Wuu soo qamiira haddana 10 daqiiqo. Maasha Allah, ujeedaan kor waxaan kasoo marinayaa ukuntii. Ukun iyo caano yariisaan isku soo qasay aan korka mariyay. Waxaan geliyay ovenka. Ovenka waa ujeedaan, hoos bisoo ka shidan yahay, korka ma shidno. Maasha Allah, rootigii wuu kasoo baxay, saas quruxda badan ayuu inoogu soo baxay. Maasha Allah, waa break yar oo fudud, cashaa ka dhigi kartaa, quraaca ka dhigi kartaa. Maasha Allah, sidaas quruxda badan ayuu inoogu soo baxay. Inta haysata Ilaahay ha u siyaadiyo, inta aan haysanin irsaaqad waasica oo xalaal Allaha siiyo. Maasha Allah, rootiga ujeedaan, rootigan nooc badan aa isticmaali kartaa, kuuskuusaa ka dhigi kartaa, saanaa ka dhigi kartaa, sidiisa ayaa ku duuban kartaa. Maasha Allah, waa rooti aada u jilicsan, khafiif ah, dhexda cajiin cajiinka lahayn. Maasha Allah, qamiir qurux badanna kuu noqday, qamiir saa-id ahna aana kaa noqonin maadaama uu ku jira fridge-ka. Maasha Allah, si qurux badan oo kaala iska arag ah ayuuna kuugu soo qamiirayaa. Maasha Allah, rooti aad dukaanka soo gadidna waa uga maarmeysaa. Maasha Allah, hadda waxaan karsanayaa insha Allah jibsigii. Jibsiga waan soo dhaqay, waxaan kusoo dhaqay biyo, haddana waxaan kusoo dhaqay qal. Waxaan ku shubaa wax yariis cusbe ah iyo babriika ayaan ku shubaa insha Allah. Babriikadana wuxuu siinayaa tasty. Waxaa jirto jibsi spices, haddaa helaysid spiceka oo jibsiga lagu daro inta aana la dubinna waa kaasa, haddaadan heli karin maasha Allah kana uga maarmeysaa. Maasha Allah, liintii iyo miirneeda ee diyaarka yahayd fridge-ka ku jirtana waan kasoo bixiyey. Maasha Allah, walaalahayga qaaliga ah, waxaan rajeynayaa insha Allah inaad ka hesheen qadada oo jibsiga ahna. Waxaan ku shubaa insha Allah bacdaas aluminiumka, kama qaboobeysa caruurta. Bacdaas ugu shubaa insha Allah aluminiumka ah. Marka aluminiumka aan ku shubo, ukuntii aan soo fiiqa ayadana ugu daraya insha Allah. Kaala iska arag. Kadibna waxaan ugu ridayaa insha Allah kululeyso ayaa ugu ridayaa insha Allah. Marka kululeysada aan ku rido ayadoo aluminiumka ku xiran kama qaboobeyso. Maasha Allah, markay cunayaan ayadoo kulul ayay cunayaan insha Allah. Yaanyadan ugama daraayo, yaanyada waxaan ugu xiri doonaa insha Allah yaanyo hadaa siinaysid, tomato ama ketchup, chili sauce waxaa siinaysid, ama weel yariis ugu shub ama bac ugu shub, kadibna kor uga saar. Markaas isagama qasmayaan, qiyaastii canuga uu rabo ayuuna ka darsanaya insha Allah. Basbaaskii iyo yaanyadii ani waxaan kusoo xiray bac, koraan kasoo saaray, kulleysada saasa ugu xirayaa. Maasha Allah, asalaamu calaykum.